Horta xildhibaanku meel mucaawino lagu qaybiya ma joogo. Ra-iisul wasaarihiaan marka baaq u diraan leeyahay, war ninka Cumar ahay shaatiga ha loo weyneeyo, waa ku yartaa baashaan. Sideedaba qof walba wuxuu kasbadaa lala shir tagahay. Ninkii odaga ahay baashaan waa ku yartahaye, shaatiga ha loo weyneeyo, howlo waaweyn ha loo diro, waxa uu isku xiri karo waa badan yihiin. Waxaan rabaa marka dhallinyarada oo Cumar u yahay role model, saaxiibkay Xildhibaan Cumar, wasiirka loo dabaaldegayo maanta, ugaaskeenna, xildhibaanka, ugaaska, odageenna, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, xildhibaanada ilaa habdhowraha iyo akhyaarta ka soo qayb gashay, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, saraakiisha ciidanka, miidiyaha, dhammaantiin waxaan idin leenahay marka hore galab wanaagsan. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa adeerayaal iyo eedayaal. Waxaan halkan maantay farxad noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cumar Cali Cabdi. Saaxiibkay Cumar muddo dheer uu ku soo jiray siyaasadda leeballadeeda kala duwan, laakiin aniga waxaan isbarannay markii uu xildhibaanka noqday. Runtii hortiisaa joogtaa u malihii, laakiin Cumar markaan isbarannay inaan isla sii socon doonnaan ka fahmay isbarashadeenna. Cumar waa nin aragti leh horta, waana nin wax u taagan. Intaan hadda aad arkaysaanna waxaa keentay inuu saaxiibbo kasbaday, odaygiisiina waa haystaahoo ugaaskii Yuusuf Geello ugaasahay. Odaga aniga saaxiibaa nahay oo marmarka qaar dadka qaar oo adeeryaal oo eedayaal iyo markaan arko odaga ay yidhahdaan, "War odaga xoogaayuu joogay," waxaan idhaha, "Dhurwaay duqow 10 weer ka ron." Xildhibaanadeennuu oday u yahay, khabiir waaye, suumanka sida loo xarkaha sida loo kala furuu yaqaan. Marka Cumar horta waxaan ku ammaanayaa odagiisii a soo haysto inuu saaxiibo badan oo siyaasadeed kasbaday. Waa sheekaysanay, shirar badanaan yeelannay oo dalka iyo dibaddaba gudaheeda leh. Waxaan u sheegay, Cumarow, jidka aad bilowday jid fiican waaye. Sababtuna waxa weeye siyaasadda sideedaba inaad mowqif leedahay horta asalka ah. Waa wey kartaa, waana heli kartaa mowqifkaaga, laakiin sidii gabaldayihii saaka xaggee iga jirtaa haddaad tiraahdo, meelna ma gaaraysa. 2 sana iyo xoogaa waa ogtihiin xildhibaan uu ahaa Cumar, wasiir dowle ma ahayn, laakiin mowqifkiisi waa caddaa, waana adkaysanaye. Wixii waa waaye waa xanaaqi ma dhihin. Maanta waxaan u gartay markaan fiiriyey ka soo qaybgalayaashii, horta awooddiisii uu soo bandhigay ninka Cumar ahay. Ra-iisul wasaarihii aan marka baaq u diraan leeyahay, war ninka Cumar ahay shaatiga ha loo weyneeyo, waa ku yartaa baashaan. Sideedaba qof walba wuxuu kasbadaa lala shir tagahay. Ninkii odaga ahay baashaan waa ku yartahaye, shaatiga ha loo weyneeyo, howlo waaweyn ha loo diro, waxa uu isku xiri karo waa badan yihiin. Waxaan rabaa marka dhallinyarada oo Cumar u yahay role model inaan u sheego, dalkan waa la sheegay da'diisa 70% dadka ka yar, dadka dhallinyarada ah 70% ka ah. Runtii baarlamaanka, wasiirka dhallinyarada iyo Xildhibaan Jeego iyo Cabdow iyo Mukhtaar iyo gabdhaha hadda joogoo dhanna jiilkaas dhallinyarada yay ka tirsan yihiin. Dhallinyaradu waxay keliya ay ku soo xoogaysan karaan ayagoo ayagu fursadda la siiya ka soo dhalaala. Intaan ku ammaanayo Cumarna maantay waa in uusan hungoobin, hungeynin dadkii soo doortay.
Waxaan rabaa dadka uu soo doortay Cumar marka inaan la hadlo, dadka soo doortay oo soo diray. Horta xildhibaanku meel mucaawino lagu qaybiya ma joogo, meel Soomaaliya arrimaheeda looga doodo masiirigaahu joogaa. Xildhibaankii oo doodaa oo qadiyaddiinni ku maqan markaad aragtaan, xaqiinni horta waa ka qabtaan, wixii kale waa suubis oo idiin keeno. Cumarna baarlamaanka mikrofonkiisa waa arkayseen maalidhooda asoo le dadka qaar maxkamadaha la istaaga hadday soo caddayn waayaan. Nin mikrofonka ka gambada haddaad soo dirsataan hadda ka hora waxaa la yidhahdaa Kenya waa tan madaxweyneyaasheedu tartamaan. Marka ninkan nin ka mid ah waxaa la yidhi xaafadda Soomaaliduu tegey, dhulkan Soomaalida. Marka wuxuu yidhi, waryaa, xildhibaan fiican baan idiin keenayaa, ninkan aad soo dirsateen baarlamaanka laba maruu fasax ka codsaday, gacanta taagay. Waa la yaabay. Maalin waxaa la yidhi, war ninka muxuu sheegi doonaa, musqulaan u baahan ayuu yidhi. Horta xildhibaankii aad soo dirsateen hadduu warkiisu ku ekaado musqulaan, ee qofaan naftiinna ahayn ha eedinina. Odagaas Cumara wiil soo baxa weeye. Annaga ruuxeena hadda isaga shakisan, laakiin waa isaga adkaysayna. Odayaal qawaaraa markaan nahay lafaha baa islena isku celaynaa kowdhe, laakiin dadku sideedaba nin orod badan ma jecla, laakiin anigu waa adkaysaa. Cumarow, rag badan oo adkaysaynaa jira, cabaadka raggana u adkayso. Jallaafooyinku inay bataanna waa laga yaabaa. Waxaa laga rabaa dadka ku soo doortay u dhug lahow. Wasaaradda gaashaandhigga oo lagu geeyey ciidanka, anigu mar walbaba mana aha inaan isleeyahay armaad u xaglinaysaa, laakiin ciidanku waa halbowlaha dalka. Ciidanku inuu sharaf yeesho, ciidanku inuu karaamo yeesho, ciidanku muuqaalka ciidankeennu leeyahaan yeelanaynaa. Waa ku farxaa markaan arko askari u dhammaystiran yahay muuqaalkiisa oo labiskiisa u dhammaystiran yahay. Asaga ruuxiisu wuxuu tusayaa qofka muwaadinka ah oo la dhaqmaya inuu askari diyaarsan yahay. Laakiin markii askariga tuutana oo kor ka wato, hoosna kob dacasa ka wato, waxaa laga yaabaa muwaadinka ruuxiisu inuu shakiyo. Marka in askarta lagu dadaalo, loo dhammaystiro qalabkooda. Mas-uuliyadda maanta aad heshay waa mas-uuliyad fiican, waa fursad fiican. Dadka meesha aad uga shaqaynaysid iyo dalkana waa meel fiican. Waxaan marka halkan uga jeedaa gaashaanla sare gabadha aan awowgeedahay, Elman. Awow, awow, hore u soco. Janankii koowaad oo dee military inaa noqotaa la rabaa, waa jidka waad haysaa. Hore u soco awow, adiga iyo saaxiibadaaba hore u soco. Waa idin salaamayaa. Khudbada waa la iska jecel yahay, warka waa la jecel yahay, wasiirka iyo wasiirro badanaa naga dambeeya, laakiin garabka Cumaraan u nimid. Cumarna garabkiisa bilaash kuma noqonin, asaa naga keensaday. Waa nin idin mateli kara. Waxaa la rabaa tufta usoo badiya. Wasiir, ninkii wasiiruu noqday haddaad weydaanna, xildhibaankii waa la'nahay maana ugaaskii aniga iyo shaqada sii wadayne, annaga noo imaada. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Anoo odayaasha wada salaamaya, haddana Suldaan Holey waa taageersanaha aniga suldaanka. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.